Asalaamu calaykum saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada idin leeyahay. Aniga walaashin Marwahaniya. Fadlan muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like saar, siina share gareeya. Saaxiibadana ugu cusubna subscribe-tin inagu dhiirigeliya. Aad baa u mahadsantihiin. Kulamadii afraad horyaalka Premier League waxaa inoo soo dhamaaday Liverpool iyo Aston Villa. Aston Villa oo lagu soo dhaweeyay Anfield, laakiinse Anfield haddii aad geshid, hubaal inaadan dhibca ka qaadanaynin. Waa garoon aad wada taqaaniin dhammaantiinba. Moxamed Saalax micnaha hadduu kulan walba gool oo caawin lahaa, Liverpool mar walba waxay ahaaleed koox mar walba gool dhalisa. Darwin Núñez oo mar walba gool lagu soo bilaabana, gool dhalinta horyaalka Premier League ayuu kula dagaalami doonaa Erling Haaland. Idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalka like saara, sii share gareeya. Saaxiibada nagu cusub channelkan subscribe saara. Kulanka ugu weynna waxaa kulanka shaxdiisa hadda inoo soo dhacday, Arsenal iyo Manchester United. Aan u gudagalno kulankii hadda soo dhamaaday. Liverpool ayaa kulankii saddexaad oo xiriira badisay. Hogaanka horyaalka Premier Leaguena dee waxyar buu u jiraa kaalamahaas oo micnaha afka hore ayaa hadeertan soo gashay. Ninkii ahaa Dominic Szoboszlai, taageerayaasha Premier League, falaqayaasha Premier League iyo dhammaan taageerayaasha Liverpool khasab ayuu isku bara. Goolkiisii ugu horeysana wuxuu ku dhaliyey, goolkiisii ugu horreeyay wuxuu ku dhaliyay gegaga caanka ee Anfield. Wuxuu yidhi: "Iska barta, wiilkiini waa kanaa, wiilkiini waa kana," ayuu leeyahay. Taageerayaasha Liverpoolna waxay ka wada mideysan yihiin, waxayba ku leeyihiin: "Wiilkaneetoy waa new Steven Gerrard," ay ku leeyihiin. Goolasha asaga ayaa Liverpool u dahafuray. Unai Emery iyo wiilashiisa maanta waa la harqiyey. Kubad, baas, dhisid, dhaqaaqis, Liverpool shii aan aqaanay ayaan dib u daawaday galabta. Cadaadiska iyo pressureka aad iyo aad ayuu ugu badnaa. Darwin Núñez biraha ayuu garaacay. Matty Cash inuu own goal iska dhaliyaa lagu qalfay, lagu kalifay. Moxamed Saalaxna shabaqa waa uu gaaray, xidigan oo horyaalka Sacuudiga lala xiriirinayo. Laakiinse wax walba waxaa ka muhiimsan guusha three pointska ay qaadatay naadiga iyo clean sheetka. Weliba wax inta lagu soo koobi kara maahan. Guushas waa u qadanteen galabta, hambalyaa idin leeyahay. Maxaa kaa cajabgeliyey ama maxaa la yaabtay kulankii maanta? Aniga waxaan la yaabay Dominic Szoboszlai, another level. Lacagta Liverpool ninkaas ay kusoo bixisay lacag ka khasaarta maahan, waa lacag ay macnaha player another level ay kusoo gadatay. Yaa isoo fiirinoy, wuu u qalmaa Dominic Szoboszlai lacagtaas laga soo bixiyey. Hambali ayaa idin leeyahay Liverpool fans, waad ku jirtaan tartanka horyaalka Premier League, walow oo suuqa intuu furnaay iidan kusoo darsanin hal difaac. Kulankan waxaa ka maqnaay ninkii ahaa Van Dijk oo kulankii ugu dambeeyay red card ka qaatay Liverpool. Isku soo gabagabeeyo, saddexda dhibcood ayaa muhiim ah. Waad u qalanteen Liverpool oo waxaa arka maanta weerar tagayso Aston Villa cibka lagu celiyey. 3 daqiiqa markay maraysaba uu shabaq soo taabtay Szoboszlai. Hambalyaa idin leeyahay. Kubad ay kulan ay ku raaxaysteen taageerayaasha Anfield joogay. War heer waxay gaareen ay kasii jeestaan kaamirada galabta. Kulankaa ma daawanayna camal miya? Waaba fahmi waayaba. Kulanka dhan aa laga sii jeestaa laamama, intaan ka badan ma daawo karno. Waad u qalanteen, hambalyo ayaa idin leeyahay saaxiibada igu xiran. Haddaa halkaas uga gudbo kulanka Liverpool iyo Aston Villa, kulan dhinac ururan ayuu ahaa. Awalba inay Liverpool badinayso qof walba ayaa rajeynaya, inkastoo footballka oo wax walba ay macquul ka yihiin. Haddaa halkaas uga gudubno, kulanka ugu weyn usbuucan horyaalka Premier Leaguena wuxuu ahaa kulanka haddeertan shaxdiisa ee inoo soo dhacday, kooxaha Arsenal iyo Manchester United. Cafwan, waxaan leeyahay galabta aad baa u qiirooday shaxda Manchester United markaa arkay, walow shaxdooda ay iska fiicneed. Arsenal shaxdeeda waa isku fadhisaa. Thomas Partey ayaa kulankan dhaawac kaga maqnaanaya ama kursiga keedka joogo. Wuxuu kusoo galay shaxdiisii laga filayay Arteta. Waxaa ii darna aniga yarkan ay leeyihiin Arsenal ay ka keensadeen Chelsea, Havertz jileecaas bisa ay dhiba maane. Arsenal inta kale way ka adag tahay. Back upka ama kursiga keydka dadka uga soo kacay Arsenal iyo Manchester United waxaa aad iyo aad u wanaagsan xitee back upka Arsenal. Waa arki doonaa kulankaas inuu wadahadal ku dhamaado iyo in ay kooxda guusha raacdo. Waa hee arki doonaa, waana isku soo laaban doonaa kulankaas markuu inoo dhamaado. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin dhiirigelintiina, aad baa idinkaga mahad celinaya dhammaan reer football fans. Haddii xala Chelsea la taagay, Manchester Man City ee wacdareysay, Liverpool ee wacdareysay, kulanka ugu weyn usbuuc afraad horyaalka Premier League Chelsea, Arsenal iyo Manchester United wixii kusoo baxa isagana halkan ayaa iskugu imaan doona. Aada u mahadsantihiin. Igu dhiirigeliya like-ta, igu dhiirigeliya share-ta, igu dhiirigeliya commentigiina quruxda badan. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Football horumar laa idin rajeynayaa. Bye bye. Muuqaalka inta dambene anaa codka ka xiray, ma fahamteen? Bye bye. Asalaamu calaykum saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada idin leeyahay. Aniga walaashin Marwahaniya. Fadlan muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like saar, siina share gareeya. Saaxiibadana ugu cusubna subscribe-tin inagu dhiirigeliya. Aad baa u mahadsantihiin. Kulamadii afraad horyaalka Premier League waxaa inoo soo dhamaaday Liverpool iyo Aston Villa. Aston Villa oo lagu soo dhaweeyay Anfield, laakiinse Anfield haddii aad geshid, Hubaal inaadan dhibca ka qaadanaynin. Waa garoon aad wada taqaaniin dhammaantiinba. Moxamed Saalax micnaha hadduu kulan walba gool oo caawin lahaa, Liverpool mar walba waxay ahaaleed koox mar walba gool dhalisa. Darwin Núñez oo mar walba gool lagu soo bilaabana, gool dhalinta horyaalka Premier League ayuu kula dagaalami doonaa Erling Haaland. Idin leeyahay, soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka like saara, sii share gareeya, saaxiibada nagu cusub channelkan subscribe saara. Kulanka ugu weynna waxaa kulanka shaxdiisa hadda inoo soo dhacday, Arsenal iyo Manchester United. Aan u gudagalno kulankii hadda soo dhammaaday. Liverpool ayaa kulankii saddexaad oo xiriira badisay. Hogaanka horyaalka Premier Leaguena dee waxyar buu u jiraa kaalamahaas oo micnaha afka hore ayaa hadeertan soo gashay. Ninkii ahaa Dominic Szoboszlai, taageerayaasha Premier League, falaqayaasha Premier League iyo dhammaan taageerayaasha Liverpool khasab ayuu isku bara. Goolkiisii ugu horreysana wuxuu ku dhaliyey, goolkiisii ugu horreeyay wuxuu ku dhaliyay gegaga caanka ee Anfield. Wuxuu yidhi: "Iska barta, wiilkiini waa kanaa, wiilkiini waa kana," ayuu leeyahay. Taageerayaasha Liverpoolna waxay ka wada mideysan yihiin, waxayba ku leeyihiin wiilkaneetoy waa new Steven Gerrard ay ku leeyihiin. Goolasha asaga ayaa Liverpool u dahafuray. Unai Emery iyo wiilashiisa maanta waa la harqiyey. Kubad, baas, dhisid, dhaqaaqis, Liverpool shii aan aqaanay ayaan dib u daawaday galabta. Cadaadiska iyo pressureka aad iyo aad ayuu ugu badnaa. Darwin Núñez biraha ayuu garaacay. Matty Cash inuu own goal iska dhaliyaa lagu qalfay, lagu kalifay. Moxamed Saalaxna shabaqa waa uu gaaray, xidigan oo horyaalka Sacuudiga lala xiriirinayo. Laakiinse wax walba waxaa ka muhiimsan guusha three pointska ay qaadatay naadiga iyo clean sheetka. Weliba wax inta lagu soo koobi kara ma ahan. Guushaas waa u qadanteen galabta, hambalyaa idin leeyahay. Maxaa kaa cajabgeliyey ama maxaa la yaabtay kulankii maanta? Aniga waxaan la yaabay Dominic Szoboszlai, another level. Lacagta Liverpool ninkaas ay kusoo bixisay lacag ka khasaarta maahan, waa lacag ay macnaha player another level ay kusoo gadatay. Yaa isoo fiirino, wuu u qalmaa Dominic Szoboszlai lacagtaas laga soo bixiyey. Hambale ayaa idin leeyahay Liverpool fans, waad ku jirtaan tartanka horyaalka Premier League, walow oo suuqa intuu furnaay iidan kusoo darsanin hal difaac. Kulankan waxaa ka maqnaay ninkii ahaa Van Dijk oo kulankii ugu dambeeyay red card ka qaatay Liverpool. Isku soo gabagabeeyo, saddexda dhibcood ayaa muhiim ah. Waad u qalanteen Liverpool oo waxaa arka maanta weerar tagayso Aston Villa cibka lagu celiyey. 3 daqiiqa markay maraysaba uu shabaq soo taabtay Szoboszlai. Hambalyaa idin leeyahay. Kubad ay kulan ay ku raaxaysteen taageerayaasha Anfield joogay. War heer waxay gaareen ay kasii jeestaan kaamirada galabta. Kulanka ma daawanayna camal miya? Waaba fahmi waayaba, kulanka dhan aa laga sii jeestaa laamama intaan ka badan ma daawo karno. Waad u qalanteen, hambalyo ayaa idin leeyahay saaxiibada igu xiran. Haddaa halkaas uga gudbo kulanka Liverpool iyo Aston Villa, kulan dhinac ururan ayuu ahaa. Awalba inay Liverpool badinayso qof walba ayaa rajeynaya, inkastoo footballka oo wax walba ay macquul ka yihiin. Haddaa halkaas kaga gudubno, kulanka ugu weyn usbuucan horyaalka Premier Leaguena wuxuu ahaa kulanka haddeertan shaxdiisa ee inoo soo dhacday, kooxaha Arsenal iyo Manchester United. Cafwan, waxaan leeyahay galabta aad baa u qiirooday shaxda Manchester United markaa arkay, walow shaxdooda ay iska fiicneed. Arsenal shaxdeeda waa isku fadhisaa. Thomas Partey ayaa kulankan dhaawac kaga maqnaanaya ama kursiga keedka joogo. Wuxuu kusoo galay shaxdiisii laga filayay Arteta. Waxaa ii darna aniga yarkan ay leeyihiin Arsenal ay ka keensadeen Chelsea, Havertz jileecaas bisa ay dhiba maane. Arsenal inta kale way ka adag tahay. Back upka ama kursiga keydka dadka uga soo kacay Arsenal iyo Manchester United waxaa aad iyo aad u wanaagsan xitee back upka Arsenal. Waa arki doonaa kulankaas inuu wada hadal ku dhamaado iyo in ay kooxda guusha raacdo. Waa hee arki doonaa, waana isku soo laaban doonaa kulankaas markuu inoo dhamaado. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin dhiirigelintiina, aad baa idinkaga mahad celinaya dhammaan reer football fans. Haddii xala Chelsea la taagay, Manchester Man City ee wacdareysay, Liverpool ee wacdareysay, kulanka ugu weyn isbuuc afraad horyaalka Premier League Chelsea, Arsenal iyo Manchester United wixii kusoo baxa isagana halkan ayaa iskugu imaan doona. Aada u mahadsantihiin. Igu dhiirigeliya like-ta, igu dhiirigeliya share-ta, igu dhiirigeliya commentigiina quruxda badan. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Football horumar laa idin rajeynayaa. Bye bye. Muuqaalka inta dambane anaa codka ka xiray, ma fahamteen? Bye bye.